Iyadoo ay fooda inagu soo hayso wakhtigii loogu talagalay inay qabsoomaan koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna tartami doonaan 13 gobol oo ka tirsan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, waraysi uu siinayay qaar ka mid a warbaahinta waxa uu shaaca kaga qaaday in ciyaaraha koobka gobolada Somaliland ay qabsoomi doonaan wakhtigii loogu talagalay ee 2da bisha Juun, isagoo sheegay in guud ahaanba la diyaariyay meelihii loogu talagalay in la dejiyo ciyaartooyda gobolada dalka, wax kastana ay diyaar yihiin. Wasiirka oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka hore dee sidaad wada ogsoontihiinba, dhowr goor aynu dub dhignay, ilaa laba goora ciyaaraha gobollada dub loo dhigay. Sababta loogu dhigayna ma ahayn diyaar garow la-aan ka yimi xagga wasaaradda, laakiin waxay iska ahayd arrimo kale oo iska issue gaara bay ahayd oo aan hadda cidna looga warramayn. Marka waxa weeyaan, laakiin maanta muddadii loogu talagalay waxaa 2da Juun, waxayna qabsoomayaan 2da Juun. 2da Juun oo hadda ay maalmo yaroo kooban inaga xigaan ayay qabsoomayaan ciyaaraha. Waxaa lagu marti qaaday inay kasoo qayb galaan gobollada Somaliland oo dhan, kuwa la aqoonsanyay iyo kuwa aan la aqoonsanaynba. 13 gobol baa loogu talagalay inay kasoo qayb galaan. 13-ka gobol hoygoodii, cuntadoodii, dhulkay degi lahaayeen, ciddii u shaqayn lahayd, intiiba waa la diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Cali Siciid Raygal, ayaa sidoo kale waxa uu shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa ugu baaqay inay si fiican usoo dhoweeyaan ciyaartooyda iyo taageerayaasha imanaya magaalada Hargeysa ee martida ah. Isagoo mar labaad ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadaa marti loo yahay. Dhammaantood waxaa la doonayaa inay fadhiga ka kacaan oo u diyaar garoobaan siday usoo dhaweyn lahaayeen dadka dabadaha ka imanaya, dad aan ka yarayn 1000 qof oo ilaa 500 ay sportive tahay, inta kale dad la socotay ayaa gobollada dabadda ka imanaya. Dadka waxaa la doonaya inay soo dhaweeyaan, inay si fiican u shaqeeyaan. Cidda martida loo yahayna waa reer Hargeysa. Dadka reer Hargeysana, dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, mas-uuliyiinta, cid walba waxaan kula dardaarmayaa in maanta iyagaa marti loo yahay sharaftii iyo gobonimadii milgihii hawshaasi lahayd inay ka qaataan.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ku howlan sidii ay u qaban lahayd koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan la filanayo inuu ka qabsoomo garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.